Xiisadda colaadeed ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa hawada ayay gelaysaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay fal shabaabnimo ay ku eedeysay xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si gaar ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihiisa golaha shacabka ee baarlamaanka ee shalay la doortay ayay ku eedeysay fal al-shabaabnimo. Isbuuc ka hor madaxweyne Laftagareen dowladda federaalk ee Soomaaliya isagana isla sidaasoo kale wuxuu ku eedeeyey falal shabaabnimo iyo inay xiriir dhow la leedahay kooxda Al-Shabaaba. Xaaladda Koonfur Galbeed aad ayay u adag tahay, shabaabnimo ayaase laisku eedeeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale war-saxaafadeedka waxay ku sheegtay in madaxweyne Cabdicasiis iyo xukuumaddiisa ay ka caroodeen duqeymo loo geystay kooxda Al-Shabaab oo loogu geystay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, iyo in ay u hambalyeeyeen kooxda Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya yaa shabaab ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya Koonfur Galbeed ayay ku eedeysay, Koonfur Galbeedna dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ku eedeysay. Xaaladda ma sahlana. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.